Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Nadm Lwaraqaat. Darsigeennii shalay ayaynu iska weydiinaynaa dhowr su-aalood. Uma alcumuumu ubtila dacwaahu fi lficli bal wama jaraa majraahu. Wama jaraa majraahu muxuu uga jeedaa? Ma jaraa majra alficil aye xikaayat saxaabiyi ficla nabiy alayh isalaatu wasalaam wa amrahu aw nahyahu aw qada'ahu bilafdi alcumuum. Ayib, ma huwa alkhaas? Aye, fadl. Lafdu addaalu calaa maxsuurin bishaksin aw cadadin. Ma huwa takhsiis? Atakhsiis, ma huwa atakhsiis? Fadl. Waay, ereyga bacdina muxuu kaga ixtiraazaya banu tamyiizu bacdi jumlatin. Aye, almukhasisaat maxay u qeybsamaan? Almukhasisaat aye, mutasil iyo mufasil. Mukhasiska markaa mutasilka ah maxaa looga jeedaa? Aye, waladi laa yastaqilu binafsihi bal yakunu madkuura maca alcaam, sooma? Walmunfasil aladi yastaqilu binafsihi walaa yakunu madkuura maca alcaam. Mukhasisaadka mutasilka ah ee kitaabku uu sheegay, almukhasisaat almutasila, haye, ashartu wa walwasfu walistithnaau wagayruha infasal. Saddexdaa wixii aan ahayn oo dhami mukhasis munfasilaba, mise kuwo kale waxaa jira mukhasisaat mutasila oo aanu sheegin? Haye, fadal. Badlu lbacdi min alkul, sifadaa la gelin karaa, qaarkood sifaday ku daraanba. Badl lbacdi min alkul, haye, iyo algaaya, algaaya. Ayib, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa ani rasuul allah wayuqiimu asalaa wayu'tu zaka. Waay, ma huwa alistithnaa lugata waistilaaxa? Fadl.
إخراج ما لولاه لغة waxa weeye العطف.
Alcatfu walsarfu istilaaxana.
اصطلاحا waxa weeye إخراج ما لولاه لدخل في الكلام بإلا أو إحدى أخوات.
Biilaa ixdaa akhawaatiha, biilaa ixdaa akhawaatihaa haddaan lagu saarin miyuu istinaa noqonaya? Haye, haddaa musanifku muxuu sheegi waaya? Asalkuna muu sheegin, nadmiguna muu sheegin. Ya wuxuu uga tegey wasakata can dalika liduhuurihi. Ilaa haddii wasfi lagu saaro ama shardi lagu saaro ama gaayo lagu saaro ama bedel lagu saaro ama hadal kalooba caadiyaba lagu saaro, sida astathni fulanan, istinaa noqon maayo. Marka inuu muuqda awgeed buu uga tegey. Wuxuu sheegay musanifku shuruud sixat alistithnaa wa shartuhu buu uhi, ay wa shuruuطuhu waa mufrad mudaaf ilaa macrifa, waa cumuum buu faa'iideynaya, shardi qura maayo, waa shuruud. Marka wa shuruuطuhu, haye, kow inuu maxay noqdo? An yakuna alistithnaau mutasila bilmustathnaa minhu, Inuu istinaagu la xidhiidhsanaado mustathnaa minhuga, soo reebistu in la xidhiidhsanaato ka wax laga soo reebaya. Itisaalku imise nooc buu leeyahay? Alitisaal, haye
Xukman iyo
xaqiiqatan, an yakuna itisaalu xaqiiqatan oo ah dikru listithnaai caqiba almustathnaa minhu mubaasharatan, xaqiiqa kaas waxba uma dhexeeyaanba. Xukmanna haye,
Wax soo kala dhex.
waxa weeyaan an yafsila bayna almustathnaa minhu walistithnaai faasilu idiraariyu cinda aljumhuur, waxaan markaa laga fursan karayn inuu kala dhex galo, kasucaal wa alqay wanaxwi dalik. Ayib, culimada qaarna waxay leeyihiin mar hadduu faasilku yasiir yahay idiraari bayaanu noqone, istinuu wuu ansaxayaa, fi xukm mutasil buu noqonaya. Waxaa ka mida alimaam Axmed raximah llah, waxaana ayidaya xadiidkii saxiixeynka ku jiray ku saabsanaa axkaamta xaramka, ila alidkhira, markuu nebigu alayh salatu salam sheegay laa yuqtacu shawkuhu walaa yukhtala khalaahu, ayuu Cabaas yihi ila alidkhira, kadib uu nebigu uhi ila alidkhira. Marka ila alidkhira oo istinaagii nebiga ah iyo ka laga soo reebay mustathnaa minhuga oo ah walaa yukhtala khalaahu, dee waxbaa udhexeeya, waxaa udhexeeyana wax idraariya maaha. Wamaca hada saxa alistithnaau binafsi nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Halkaasuu ka qaatay imaamu Axmed raximah llah. Waay, almihii markaa itisaalku waa inuu curfi noqdo, itisaal waa inuu wax curfan itisaal loo yaqaano waa inuu dhaco, xaqiiqatan ha noqdo ama xukman ba ha noqdee. Shardiga labaad, ayib, haddii infisaal uu dhaco maxaanu istinuu ansaxahayn? Yaad tacliilin karaa? Haye,
Fisaalkaas masalan hadduu dheeraado kalaba xuquuq badan baa dayacmaya sida.
Taasi waa iqraaraadkiiyo taas, laakiin aslanba ile waxaan iqraar ahayn buu noqon karaa istinaagu yahay. Haye, cabath
Ku jira in isagoo shayga marka la hadal dhameeyo kadib wixii dambe laga soo dhameeyo.
tacabudka uu ku jira waa istiqraaqa, lahu calaya cashara ilaa cashara. Haye
Labada la isku tirin maayo, la isku tirin maayo.
Haye,
Laba laba madax bannaan bay noqonaya.
ayay noqonayaan, lianna ta'ahura الnutqi bilistithnaa daliilu calaa anahu lam yakun muraadan cinda atakalumi bilmustathnaa minhu. Istinaaga ku dhawaaqistiisu inay dib dhacdaa oo mar dambe lagu dhawaaqaa waxay daliil u tahay istinaaga iyo soo reebistaa qofku inaanu doonahayn oo aanu niyeysan maruu ku dhawaaqayay mustathnaa minhuga. Waay, walam yakun mustaqriqan lima khala, shardi labaad soo maa? Istiqraaqa maxaa looga jeedaa? Haye,
Inuu kii istinaagu soo reebayay kii lasoo reebayay istinaagiiba inay
an yastaqriqa almustathnaa bilmustathnaa minhu, macnaa inay isgoostaan. Marka kaasina ma ansaxayo bilijmac, ijmaacana hayr waaxid baa soo raray. Wa hada huwa aladi yufdi ila alcabath, inuu lahu calaya cashara ila cashara, nin iska ciyaaraya wey. Wa hada laysa min kalaami alcarab, shaygii la sheegay haddana lasoo wada reebo. Lakin taasi maxaynu nihi? Waa ida kaana alistithnaau min, haye, min cadadin, haddii tiro wax laga soo reebayo. Lakin ida kana alistithnaau min wasfin yasixu walow mustaqriqan, wuu ansaxayaa mustaqriq ba ha noqdee. Istithnaau lakhar, inta badan in lasoo reebo ka warrama, lahu calaya cashara ilaa sita, hal yasixu? Hal yasixu? Yasixu cinda akthar alusuuliyiin walfuqahaa.
Waa ansaxaya. Waay, alistithnaau bilakthar min asifa isagu waa jaa'is wa saxiix, inta badan in lasoo reebo, sifada laga soo reebo, bal kulligii baaba lasoo reebi karaaba, adiladiisana waynu sheegnay. Shardiga saddexaad haye, annutqu bilistithnaa. Wannutqu ay wa shartu huwa annutqu. Shardiga afraade ku xiga, shardiga afraad, shardiga afraad, shardiga afraad. Kooxdiinaas waa danteen oo sidee ya isjaajgareede. Haye, fadal. Shardi kalaa ka horeeya, wanutqu. Maxaa ku xiga? Haye, qofka u dhowi inuu maqlayo, inuu maqashiiyo. Inuu maqlaa shardi maa, waa inuu maqashiiyo, bimacnaa waa inuu gaadhsiiyo dhawaaqiisa heer qofka ku dhow uu maqli karo markay xaaladdu caadi tahy, maca ismaaci man biqurbihi. Ismaac markaa bilquwa weye, bilficli maaha. Shardiga shanaad haye, qasd. Maxay inuu u qastiyo? Goorma uu qastiyo? Ya goor markuu soo reebayo, isagoo dhameeyey mustathnaa minhugii ayuu markuu soo reebayo unbay shartay inuu qastiyo. Haye, an yaqsida alistithnaaa qabla an yantiqa bilmustathnaa minhu aw fi athnaa'i alkalaam, sida raajix ah. Qaar waxay shardi ka dhigayaanba inta aanu mustathnaa minhuga xataa ku dhawaaqin inuu qastiyo, lakiin sida saxiixii waxay tahay idaa qasada ay nawa alistithnaa qabla alfaraaq min almustathnaa minhu saxa alistithnaa. Hadduu niyoodo soo reebista, hadalkii wuxuu ka soo reebayay intaanu dhammayn oo uu ku dhex jiro, istinaagu waa ansaxaya. Laakiin markuu dhammeeyo hadduu niyeysto oo u qastiyo ma ansaxaya bay leeyihin. Waayo, qaala waxaddu listithnaai, istinaa xadkiisu maa kii inuu yahay weeye bihi isaga kharaja uu baxay min alkalaam hadalka uu kaga baxay bacdu maa kii barhkii fiihi hadalka dhexdiisa indaraja galay. Wa shartu ay wa shuruudu istinaaga shuruudiisu anlaa yura, waa inaan la ogeyn munfasilan inuu yahay mid ka go-an hadalka wax laga soo reebayo. Wa an laa yura waa inaan la arag munfasilan xaalow yihi. Walam yakun weeye shardigiisu waa inaanu ahaan istinaagu mustaqriqan mid maashaynaya oo goosanaya mustathnaa minhugii, limaa kii maashaynaya khala tegay oo mustathnaa minhuga. Wanutqu weeyaan shardigiisu waa in lagu dhawaaqo istinaa, in la niyeysto oo qura waxba kusoo reebi maayaan, maca ismaaci man mid maqashiinta iyadoo loola qabo biqurbi ee istaqara ku sugnaaday biqurbihi halka isaga u dhow. Wa qasdu weeye shardigiisu waa inuu ku hadlo, waa inuu niyeysto. Wa qasdu weeye shardigiisu waa inuu u qasdiyo istinaaga iyo soo reebistiisa min qabli nutqi intaanu ku dhawaaqin horteed bihi, yani hadalka intaanu ku dhawaaqin horteed, istinaaga intaanu ku dhawaaqin horteed waa inuu niyeysto. Horteedaasina waxay noqonaysaa yanaa hadalka wuxuu ka soo reebayo hortiye ama dhexdiisa ayay noqonaysaa. Qaala raximah llah walaslu fiihi ana mustathnaahu min jinsihi wajaasa min siwaahu. Walaslu asalku fiihi istinaaga dhexdiisa ana mustathnaahu weeye inka uu soo reebayaa min jinsihi ka wuxuu ka soo reebaya uu la jinsi noqdo. Wajaaza waxaa bannaan min siwaahu alistithnaau soo reebis baa bannaan min siwaahu ay min gayri ljinsi, shayga midaan la jinsi ah in laga soo reebo. Wajaaza waxaa bannaan an yuqadama in la horsheego almustathnaa kii la soo reebayey. Washartu wajaaza waxaa kaloo bannaan an yuqadama in la horsheego ashartu shardigii aydan ku noqoshe Liduhuuri lmacnaa, macnuhu inuu muuqdo, inuu ishkaal galahayn awgeed. Marka halkan wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan shuruudda istinaaga, miyay ka mid tahay mustathnaa oo ka la soo reebayaa inuu la nooc yahay ka laga soo reebayo? Oo istinuu wuxuu u qeybsamaa mutasil iyo munqatic buu uqeybsamaa. Alistithnaau lmutasil waxa weeye ma kana fiihi lmustathnaa min nawci lmustathnaa minhu, waa ka la soo reebaya uu la nooc yahay ka laga soo reebayo. Oo min jinsida, jinsigan ugama jeeda jinsigii istilaaxiga ahaa ee manaadiqadu ay isticmaali jireen, jinsiga nooc buu uga jeedaa. In ka la soo reebaya ka laga soo reebaya uu la nooc yahayna waxaa lagu garanayaa haddii istinaaga iyo soo reebista laga tegi lahaa, waa inuu ku jiri lahaa, uu ka mid noqon lahaa kaa laga soo reebaya maanta. Haddaynu idhahno qaama alqawmu ilaa zaydan, ilaa zaydanta haddaynu iska dayn lahayn, zaydee qowmka waa ku jiri lahaa. Markaa taasi waxay tusinaysaa inuu la nooc yahay. Waxaa kale oo shardi ah inuu liddi ku yahay, xataa hadduu la nooc yahay mustathnuhu ka la soo reebaya mustathnaa minhuga oo aanu liddi ku ahayn, mid ka soo horjeeda aanu ahayn, oo waxaa loo sugayo mustathnuhu aanu ahayn mustathnaa minhuga wixii loo sugay mid ka soo horjeeda, markaana munqatic buu noqonaya, isku noocba ha noqdaane. Marka inuu istinaagu mutasil noqdaa laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa an yakuuna almustathnaa min nawci lmustathnaa min, waa in isku nooc noqdaan, taasoo aynu ku garanayno haddaynu istinaa iska dayn lahayn in kan la soo reebaya uu ku jiri lahaa mustathnaa minhuga uu ku jiri lahaa. Shardiga labaadna waa maxay? Waa inuu liddi ku yahay mustathnuhu mustathnaa minhuga xagga xukumka, oo hadday isku nooc yihiin laakiin aanay isku liddi ahayn, istinaagu mutasil noqon maayo, munqatic buu noqonaya. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluula, aakhiro geeri ku dhadhamin maayaan, geeridii hore iyada way dhadhamiyeen. Marka istinaa noocaasi waa istinaa munqatica, oo ilaadaas bimacnaa laakin bay noqonaysaa, laakinahum daaquu almowtata aluulaa wey. Ee ma aha geeridii hore in laga soo reebayo, waxa weeyaan geeridan aakhiro inaanay ku dhacahayn la sheegay oo la leeyahay aakhiro geeri dhadhamin maayaan, geeridii hore ay u dhadhamiyeen unbay aakhiro ku dhadhaminayaan, oo taasunbaa laga soo reebaya. Macnuu saasi maha, waa isku nooce, tanna waa mawta, tanna waa mawte. Muxuu istinuhu mutasil u noqon waaye? Wuxuu istinuhu mutasil u noqon waayey leannahu lid baanay isku ahayn, oo almawtatu luulaa oo adduunyada ay ku dhinteen iyo mawtadan aakhiro, geeridan aakhiro laga anfinaya lid iskuma aha, oo mawtada aakhiro ayaa liddi ku ah mawtada aakhiro. Ee geeridii adduunye oo ay hore ay u dhadhamiyeen iyo geeridan aakhiro la leeyahay ku dhadhamin maayeen liddi iskuma aha, laba iska soo horjeeda maaha. Walihada buu istinuhu u noqday munqaicu u noqday. Istinuhu markaa wuxuu munqaic noqonaya marka labadaa shardi laga waayo, oo kan la soo reebayo iyo kan laga soo reebaya isku nooc maba ahaba, waa laba noocoo kala duwan. Sida in la idhaahdo qaama alqawmu ilaa farasan, qoomku way kaceen faras mooyaane, dee farasku la nooc maaha. Jinsiga waxaan idhi noocaa looga jeedaa oo macnihiisu uu yahay haddii istinaa laga tegi lahaa iyagu ka mid noqon lahaa. Iminka qaamal qowmu haddii hadalka lagu joojin lahaa, farasku qowmkaa miyuu ka mid noqon lahaa? Kama mid noqdeen. Walihaada la nooc maaha weyaan macnaheedu. Hadda waxa isweydiin leh alistithnaau min aljinsi isagu waa saxiix, waana asalkaba in ka la soo reebayaa uu la nooc noqdo, la jinsi noqdo ka laga soo reebaya, saasaa asalka. Akrim ulaaba ila alghaa'ibiin, ghaa'ibiintaasi waxay la nooc yihiin ardayda la leeyahay ikraam. Saafara alqawmu ila zaydan, Zayd qowmka ayuu la noociyey. Qaama alqawmu ilaa camran, Qoomka ayuu la nooc yahay. Nisaai tawaaliq buu ihi, zawjaati tawaaliq, ilaa fulana, fulaanadaasi kuwaa laga soo reebay oo zawjaadkaabay la nooctay. Waana asalka, walaslu fiiha ana mustathnaahu min jinsihi. Ma banaantahay haddaba alistithnaau min gayri ljinsi, in laga soo reebo shaygii wax ay kala noocba yihiin? Waa bannaan tahay buuhi musanifku. Wajaaza min siwaahu buu yidhi, waana qowlu akthar alusuuliyiin inay bannaan tahay alistithnaau min gayri ljinsi, oo istinaa munqaica ahi inuu bannaan yahay, istinaa xaqiiqiya bayaanu noqonay. Waa dee qur-aankan uu ku soo arooray, hadalka carbeedna uu ku soo arooray alistinaa min gayri ljinsi. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbail ila an takuna tijaarata can taraad. Tijaarada la yskaga raali yahay dee baatilka la nooc maaha, haddana waa laga soo reebay. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ila salaama, qowlkaas salaaman iyo isa salaamistu laqwiga laga soo reebay dee la nooc maaha. Marka istinuu bimacnaa laakin buu noqonayaa mar haddii uu yahay munqaic oo kala soo reebay iyo kalaga soo reebay ay kala jinsi yihiin, waa istidraak oo kale. Shaacirka carbeedna waa kii lahaa: wabaldatin laysa biha aniisun ila alyacaafiiru wa ila alciisu. Yacnaa beled cid la weheshada aanay joogin, aniiskuna dee qofkuna dad buu weheshadaa. Marka aniiskii buu ka soo reebay alyacaafiir, baqarulwaxshiga, lo dibadeedda maqasheeda weeye, iyo alciis oo alibil. Beled cid la weheshadaa aanay joogin lo dibadeed iyo geel mooyaane. Marka geela iyo lo dibadeedu kuwa la weheshado oo dadka ah la jinsi maaha, haddana waa laga soo reebay. Samcaanina kitaabkiisa Alqawaati wuxuu ku sheegay in Siibaweyhi carab uu ka sheegay inay yidhahdaan: maa ra'aytu alyawma axada ilaa ximaaran aw thawran. Maanta axadna maan arag marka laga reebo dameer aan arkay ama dibi aan arkay. Wuxuu yidhaha: waxakaa Siibaweyhi can ilcarabi maa ra'aytu alyawma axada ilaa ximaaran aw thawran. Ximaarka iyo thawrkuna dee axad la jinsi maaha, oo axadka dee dad baa markaa looga jeedaa. Haddaba ha banaanaadee istinaa xaqiiqa mise waa majaas? Waa majaas bay leeyihiin culimo badani, istinaa xaqiiqiya maaha. Ila shayga shay marka hore gelis inuu galo uu ka mid noqdo ay suurtagal ahayd, marka laga soo reebay soo reebistu xaqiiqo noqonaysa. Dee tanna taasi waa ka maqantay, istinaaga munqaica taasi waa ka maqantay. Haddaba hal yufiidu takhsiisa? Innaga tayna khusaysa waa taas. Alistinaa min gayri ljinsi takhsiis ma faa'iideynaya? Jamaahiir lusuuliyiin waxay idhahdeen takhsiis ma faa'iideynayo. Oo hadduu tusaale ahaan yidhaahdo lahu calaya alfun ilaa thawban, 1000 buu igu leeyahay laga reebay maro aanu iyada igu lahayn. Marka thawbku la nooc maaha 1000 dirhaminta. Marka istina waa min gayri ljinsi, waa istina munqaica. Jamaahiir lusuuliyiin waxay leeyihiin istinahaasi ma ansaxayo, takhsiis ma faa'iideynayo. Walihaada kunkii oo dhammaystiran baa lagu leeyahay oo qiimatu thawb laga reebi maayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tageen, minhum Shaaficiyu raximah llah, in kunkaa uu qirtay qiimatu thawb laga reebayo istinaha munqaica ay takhsiis uu faa'iideynayo, laakiin bitaawiil. Laakiin waxaa lagaga reebayaa ta'wiil, ama waxaa la odhanayaa waa majaas. Tusaalahaan waxaa la odhanayaa waa majaasulxadfigiio, wuxuu u jeedaa markuu leeyahay lahu calaya 1000 dirhamin ilaa thawban, ay ilaa qiimata thawbin, daraahiim thawb goyse mooyaane. 1000 buu igu leeyahay dirham marka laga reebo daraahim mara goysa. Marka thawbkii majaas ahaan buu markaa ugu isticmaalay daraahim. Oo dee Soomaalidu waa ku idhaahda geel waa geel, wixii geel gooyaana waa geel. Marka taasay ka dhigantay oo wixii markaa goynayey thawbka oo daraahimta ah ayuu magacii thawbka siiyey.
Haddaynu dhaa waxba meesha kama xadfana, haddii kale min baabi xadfi lmudaaf oo ilaa qiimata thawbin. Marka taawiilka noocaasiya in la sameeyo ayuu ku ansaxayaa alistithnaau almunqatic, oo ninkaa waxay noqonaysaa kunkaa uu qirtay in laga jaro marada uu ka soo reebay qiimaheeda, in laga jaro kunka oo inta kalea lagu leeyahay la yidhaahdo. Wajaaza waxaa bannaan buu ihi an yuqadama in la horsheego almustathnaa, kii la soo reebayay in la horsheego ayaa bannaan. Waa bannaan tahay. Inta badan dee mustathnaa minhugaa la horsheegaa, kadibna mustathnaa la sheegaa, laakiin waa bannaan tahay. Dee luqada carbeed waa ku soo aroortay, wamaa liya ilaa aalu axmeda, wamaa liya ilaa aala axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa aala axmeda shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabu. Waa kaa imika waxaa la hor sheegay mustathnihii oo aala axmeda, mustathnaa munhigii waxa weeyaan oo shiica ah ayaa la dambaysiiyey. Waxay ka dhigantay inaad tidhaahdo waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdo xagga hadal caadiya haddaynu tusaale aynu usoo qaadano, iyadoo la horreysiiye waxa weeyaan mustathnihii. Yaa tusaale u keeni kara? Haye, ma kan gabaygan maaha, hadal caadiya oo kale, mithaal caadiya. Haye, qaama ilaa zaydan alqawmu, taas marka waxaa la horreysiiyey mustathniya oo zayda, qowmkii mustathnaa minhugana waa la dambaysiiyey. Marka waa iska jaa-is taas. Shardiguna waa sidaasoo kale, waxaa bannaan in la horreysiiyo mashruudka, oo asalku waa in shardiga la hor sheego. Washartu ayda liduhuuri lmacna, kama yajuusu taqdiim mustathna cala mustathna minhu, yajuusu an yuqadama fi lafdi ashartu cala almashruuط. Shardiga la horreysiiye ayaa bannaan oo mashruudku uu dambeeyo. In jaa-uuka banu tamiimin faakrimhum, haddii ay ku yimaadaan reer banu Tamiim faakrimhum. Anti taaliqun in dakhalti daar, inuu taakhuraa shardigu taakhuraan waa bannaan, sida mithaalka labaad ku xusan. Anti adigu taaliq waad furantay in dakhalti, haddaad daarta gasho. Waxaa kaloo bannaan in dakhalti daara fa anti taaliqun. Shardiga waa la horreysiin karaa, waa la dambaysiin karaa. Asalkuna waa inuu shardigu dambeeyo oo mashruudku uu horeeyo xagga sheegista. Amaa shardiga markaa wujuudiga ah, dee inuu isagu horeeyo mooyaane si kale maba ansaxaysaba. Oo mathalan weysadu salaaday shardi uta, tahaaradu salaaday shardi uta, marka waa in tahaaradii la hor helo, markaasunbay dee salaadu ansaxaysa. Lakiin haddii la tukado deetana marka la tukado kadib la dahaaro qaato ma ansaxayso. Marka la leeyahay waxaa la horreysiin karaa shardiga oo mashruudkaa la dambaysiin karaa ka uu shardiga u yihi, waa xagga lafdiga iyo dhawaaqista iyo sheegista. Lakiin xagga xukumka mar walba waxa horeeya shardiga wujuudan, xagga joogista horeeya, mashruudka ayaa dambeeya. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, xamlu lmutlaq cala lmuqayad buu alan kaga hadlaya. Baab gooniyana kama dhigin asalku, si horeba aynu usoo barannay, ee wuxuu hoosgeeyey baabka caamka iyo khaaska iyo takhsiiska iyobuu hoosgeeyey. Leannu mutlaqu wuxuu shabahaa caamka, muqayadkuna wuxuu shabahaa yani taqyiidkuna takhsiiskii buu shabahaa. Oo halkuu mutlaqu ka shabahaa caamka, wuxuu ka shabahaa dee cumuum baa ku jira mutlaqa laftiisa, ila mid mucayana ka hadli maaye, laakiin cumuumkiisu shumuuli maaha oo afraaddii o dhan ma koobsanayo, ee calaa sabiili lbedel buu fardi kasta ugu dhacaya. Halka caamka cumuumkiisu waa shumuuli oo afraaddii o dhan buu hal mar ku wada dhacaya. Mutlaqana cumuumkiisu waa bedeli oo wuxuu ku haboonyay fardi kastoo afraaddiisa ka mid a, oo calaa sabiili lbedel buu ugu dhacayaa mid walba Oo afraaddiisa ka midii meeshaa la rabo wuu buuxin karaa. Marka nooc cumuumi baa ku jira, laakiin cumuumkiisaan shumuuli ahayn, waa cumuum markaa bedeli ah, fardi kastaa kii kaluu bedel ka noqon karaa wey. Dee taqyiidkuna waxbuu mutlaqa ka saaraya, sida takhsiiskuba caamka wuxuu uga saarayo, walihada baanu baab gooniya aanu ka dhigin. Almutlaq tacriifkiisa horeynu usoo barano, waxaynu nidhi mutlaqu wamaa dalla cala almaahiyati min gayri qaydin, oo waxa shayga xaqiiqadiisa, lafdiga shayga xaqiiqadiisa ku tusiya, iyada oo xaqiiqada mooyaane wax qeyda oo la socdaaba yaraatee aanu jirin. Sida fa taxriiru raqaba iminka marka la yidhi, ereygaa raqaba waa mutlaq, waayo wuxuu ina tusinayaa xaqiiqada addoonnimo ayuunbuu ina tusinaya. Xaqiiqada addoonnimo cid le inaad xorayso in lagaa rabo. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara ayaa lamida, waa baqara mutlaqa, iyagaa isku adkeeyey oo su-aalo kale keenae. Ayi baqara oo ay gowracaan waa ka gudi lahay, mid lab, mid dhadig, waxa weeyaan mid cas, mid madow, da-day doonaysa ha noqoto, wax qeyda ma wato. Muqayadkuna waa maa dalla cala almaahiyati biqaydin, wuxuu kutusinayaa, waa lafdiga kutusiya shaygaa laga hadlaya xaqiiqadiisa oo qeyd wadata. Fataxriiru raqabatin muumina, fataxriiru raqabatin muumina waa muqayad iminka, oo raqabadii xaqiiqadeedii baa la sheegay, waxaana lagu qeyday maxay? Iimaan baa lagu qeyday. Sifaadkii kale mutlaqa bay ka tahay, laakiin sifada iimaanka ayuunbay ku qeydan tahay. Oo lafdigu biictibaar buu noqon karaa mutlaq, biictibaarna muqayad buu noqon karaa. Biictibaari aliimaan marka iminka la eega raqabadaas iimaan bay ku qaydantahay. Biictibaari saa'iri sifaat marka la eegana sifaadkii kale laguma qaydinoo mutlaq bay ka tahay. Marka waa muqayad biictibaar, mutlaqun biictibaarin wey. Waxaa kaloo aynu sheegnay xaalaadka mutlaqa iyo muqayadka. Waxaynu lafdigu hadduu soo arooro mutlaqan oo meel laba aanu ku soo aroorin isagoo qeyd wata, dee yucmalu bihi calaa ilaaqi, ilaaqiisaasaa loogu camal falaya, sidaa uu sii daysan yahi oo magacaasi xaqiiqada uu ku dhacayo ayuunbuu xukunku ku xidhan yahi. Oo tusaalehaan waxaa lagu yidhi akrim rajulan, nin maamuus ayaa lagu yidhi. Rajulan xaqiiqada rujuulada cidla ayuunbayna tusinaysaa. Cid kastoo xaqiiqada rujuuladu ay ku sugan tahay oo aada maamuusto, mid amarkii u hoggaansamay baad noqonaysaa. Xaaladda labaad waa inuu soo arooro mutlaqu isagoo taqyiidkiina ama qeydkiina uu la socdo, oo ilaaqii mutlaqii iyo taqyiidkii baa daliil qura lagu wada sheegay. Fahuna yuxmal mutlaq cala almuqayad itifaaqan, sida kafaaratu qatli lkhata fataxriiru raqabati mu'mina buuhi Ilaahay. Marka ma odhan kartid anigu addoon baan xoreynay, mumin ha noqde ama kaafir ha noqde. Raqaba waa mutlaq, laakiin qeydkii baa la socdo daliil qura kula sheegan oo mu'mina ah. Raqaba mu'minada mooyaane mid kale kaa gudi mayso. Marka ida warada taqyiidu maca almutlaqi fi daliil waaxidin wajaba alcamalu bilmutlaqi cala taqyiidih. Waxaa waajiba mutlaqa in lagu camal falo isagoo qeydkiisaasi wata. Xaaladda saddexaad waa an yarida almutlaqu fi daliil wa yarida alqeydu fi daliilin aakhara. Mutlaqi lafdigii mutlaqa ahaa xaqiiqada shayga un tusinayay daliil buu ku soo arooray, qeydkii iyo dabarkii lagu xidhayna daliil kaluu ku soo arooray. Arbaca suwar baa markaa halkaa ka soo baxaya xaaladdaas. An yatafiqa fi lxukmi wasabab, inay xukumkii sababta isku waafaqaan. An yakhtalifa fi lxukmi wasabab, xukumkii sababtaba inay isku khilaafaan. An yatafiqa fi sabab wayakhtalifa fi lxukm, inay sababta isku waafaqaanoo xukumka ay ku kala tagaan. An yatafiqa fi lxukmi wayakhtalifa fi sabab, inay xukumka isku waafaqaan oo sababta ay isku khilaafaan. Taasuu haddaba ka hadlayaayo afartaas suura hal mid oo ka mida ayuunbuu matnigu sheegay, saddexa kale ma sheegin. Wuxu uhi wayuxmalu, waa la xambaaraya, waa la fasiraya almutlaqu mutlaqi mahmaa wujida, mar kasta oo la helo ama si kasta oo lagu helo. Cala aladii kiibaa lagu fasirayaa Bilwasfi wasfigii minhu wasfigaasi xaalo xaggiisa uu ka ahaaday quyida lagu qeyday. Fa mutlaqu taxriiri xorayn la ilaaqay fi laymaani ay fi kafaarati alaymaan, kafaarada dhaarta dhexdeeda oo la yidhi fataxriiru raqaba uu la yidhi. Muqayadu waa mid la qayday fi lqatli ay fi kafaarati lqatl, kafaarat lqatliga dhexdeeda waa la qayday oo biliimaani baa lagu qayday. Oo kafaarat lyamiin markii laga hadlayay fataxriiru raqaba ayuun baa la yidhi. Kafaarat lqatli markii laga hadlayeyna waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin muumina. Fa yuxmalu waa la xambaari almutlaqu mutlaqii fi taxriiri, taxriir dhexdii, xoreyn dhexdeed mutlaq ahaa, cala aladii kii baa lagu xambaari quyida la qeyday fi takfiiri ay fi kafaarati alqatl. Oo wuxuu leeyahay raqabadan mutlaqada fi kafaarati alyamiin waxaa lagu xambaari doonaa raqabada iimaanka ku qaydan fi kafaarati alqatl. Taxriirkana halka wuxuu uga jeedaa kafaarat lyamiinkii, takfiirkana wuxuu uga jeedaa kafaarat lqatligii ayuu uga jeedaa. Marka afartaa suure aynu sheegnay ee ka soo baxaya mutlaqii iyo muqayadkii laba daliil lagu kala sheegay, mid ka midunbuu halkan inoogu sheegay, waynu u iman doonaa. Afarta suuro haddaba xukunkooda aynu ka hadalno. Mutlaqa iyo muqayadka laba daliil lagu kala sheegay, ida ikhtalafa fi lxukmi wasabab lam yuxmal ilmutlaqu cala almuqayadi itifaaqan, bal yajib alcamalu bilmutlaqi cala itlaaqih walcamalu bilmuqayadi cala taqyiidi. Dii xukumka iyo sababta ay ku kala duwan yihiin mutlaqa iyo muqayadku, oo isku xukumna ma aha, lafdigaa marna isagoo itlaaqa nas ku soo aroro, marna isagoo qaydan, labada xaalood waa kala xukum duwan yihin, isku sababna maaha. Mutlaqa muqayadka xaaladda lagu xambaari maayo, waana la isku waafaqsan yahay, waa bilijmac. Mutlaqana itlaaqiisa loogu camal falaya, muqayadkana taqyiidkiisa loogu camal falaya. Tusaale waxa uu ah alyad fi aayati asariqa waradat mutlaqa, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma. Fi aayati alwuduuna waradat muqayada bilmirfaq waaydiyakum ila almaraafiqi. Marka iyadun baa labada aayadood ba lagu sheegay, iyad mar way qaydantahay oo mirfaq baa lagu qayday, marna way itlaaqantahay oo mirfaq iyo meel kala toona lama sheegin. Waynu eegaynaa labadaasi gacmood ma isku xukun baa? Maya, isku xukun maaha. Mid xukumkeedu waa alqatc, midna xukumkeedu waa algusl. Labadaa xukum haba kala duwanaadaane ma isku sabab baa? Maya, isku sabab maaha. Mid xukumkeedu waa sariqa, waa tuugada iyo xadista, midna dee waxaan ujeeda sababteedu tuugada iyo xadista, midna sababteedu waa alxadath, dee wayse jab inuu dhacay sababteedu wey. Marka laa yuxmal mutlaq cala lmuqayad. Aayatu sariqana itlaaqeeda loogu camal falayaayo, yad marka la itlaaqo intaa kafkaa looga jeedaa, intaasa qofka laga jaraya. Alyad fi aayati lwuduuna taqyiidkeeda loogu camal falayaayo, ilaa mirfaqaas baa la maydhaya, Ilaahay subxana wa tacala uhi maydha. Taasi waa ta xaaladda labaad. Waa taa cagsigeeda oo an yatafiqa fi lxukmi wasabab, mutlaqii iyo muqayadkii, xukumkii iyo sababtii labadiiba way isku waafaqsan yihin. Xukumkii iyo sababtii labadu way isku waafaqsan yihin oo kuma kala duwanaa. Taana ahlulcilmigu waxay u badan yihin, bal itifaaq lagu soo naqliyey, annahu yuxmal mutlaqu cala almuqayad, in mutlaqa muqayadka lagu xambaarayo mar haddii xukumkii iyo sababtii labadaba ay isku waafaqeen. Xanafiyada markaa khilaaf laga sheegaa, laakiin iyaga laftood tadbiiqooda camaliga marka la eego kutubtooda fiqiga jumhuurta ayuu waafaqsan yihi. Xaaladda saddexaad waxay tahay waa inay isku waafaqaan sababta, laakiin ay ku kala duwan yihiin xukumka.
Ama sababtay isku waafaqeen taa inoo soo horreysay, xukumkana way ku kala duwan yihin. Waana tanuu inoo sheegay naadimku tusaalaheedu. Waxay isku waafaqeen sababta, waxaanay ku kala duwan yihiin, waxay isku khilaafeen sababta, waxay ku kala duwan yihiin xukumka. Cafwan, waxay isku waafaqeen xukumka, waxay ku kala duwan yihiin sababta. Oo labadaasi aayadood, aayatu nisa iyo aayatu almaa'ida, midna kafaarat lyamiin lagu shegay, midna kafaarat lqatl lagu sheegay, sababtu way kala duwanta. Xukumku waa mid qura oo waa qoor xorayn, laakiin sababtii baa kala duwan. Mid sababteedu waa qatli khata ah, midna sababteedu waa maxay? Waa yemiin dee, alxinthu fi lyamiin, dhaar qofku uu jabiyey. Taa marka iyada khilaaf baa ku jira. Xanafiyadu waxay laa yuxmal mutlaq cala almuqayad fi dalik, mar hadday sababta ku kala duwan yihiin la isku xambaari maayo. Oo hadduu dil khata'a wax dilo qoorta ku waajibaysa, waxaa shardiga inay muumino noqoto. Haddii uu dhaartana qoorta xoreynteedu ku waajibaysa, iimaan looma shardiyo, saasay leeyihin. Qowl kale wuxuu leey yuxmalu lmutlaq cala almuqayad, waa laysku xambaaraya mutlaqa muqayadka waa lagu xambaaraya mar hadduu xukumkii waxa weeyaan uu isku mid yahay. Marka min jihati alqiyaas baa lagaga xambaarayaa mise min jihati lafd? Taa lafteeda khilaaf baa ku jira. Suurada afraad waxay tahay ikhtalafa alxukmu waataxada asabab, xukumkiibaa mid ah iskhilaafsan oo kala duwan, sababtiina waa mid. Xukumku tusaale ahaan waa kala duwanyo, mid waa gusli, midna waa masx, si aayat lwudu iyo aayat tayamum. Lakiin sababtii baa mid ahoo dee sababta loo masaxayo xubnaha iyo sababta loo maydhayo waa alxadath. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu waa aayat tayamum fi suurati nisa. Aayat wudu fi suurati lmaa'idana faغsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila lmaraafiq. Marka yad fi tayamum waa mutlaqa, fi lwuduuna waa maxay? Muqayada bilmaraafiq ayay ku qaydantay. Xukunkoodu waa kala duwan yaho, mid waa gusli, midna waa masx, sababtiina waa mid oo dee xadathun baa labadaba keenay. Marka hal yuxmal mutlaq cala almuqayad? Fiihi khilaaf. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan ana yuxmal mutlaq cala almuqayad, waxay leeyihiin gebagabaysiga ilaa suxullada la masaxaya, sida weysadaba ilaa suxullada loo maydhayo, min baab alxamli mutlaq cala almuqayad ayay marinayaan. Marka masalada xamliga ku saabsan tusaalayaasheedu waa fara badan yihin fi lqur'aan wasunna. Labadaa suuro, afartaa suuro, mid waa la isku waafaqay, midna waa loo badan yahay, labada kalena khilaaf muntashira baa ku jira. Culimada qaarkood waxay hadday wuxuun isku waafaqaan, xukumka isku waafaqaan ama sababta isku waafaqaan, yuxmal mutlaq cala almuqayad. Qaarna waxay leeyihin maya, hadday xukumka isku waafaqaan. Qaar waxay leeyihiin maya, hadday sababtoon isku waafaqaan. Marka khilaafka noocaas oo muntashira ayaa ku jira. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wayuxmalu waa la xambaaray almutlaqu mutlaqi mahmaa wujida, yacnaa si kasta oo loo helo, oo si kastoo loo helo wuxuu u jeedaa mutlaqu ha horeeyo ama ha dambeeyo. Cala aladii kiibaa lagu xambaari oo lagu fasiri bilwasfi, wasfi quyida lagu qayday, minhu wasfigaasi xaalo uu isaga xaggiisa ka ahaaday. Fa mutlaqu taxriiri, xoreyn la itlaaqay, fi laymaani ay fi kafaarati alaymaan, muqayadun waa mid la qayday fi kafaarati alqatl, kafaarat lqatl dhexdeeda biliimaani lagu qayday. Fa yuxmalu waa la xambaari almutlaq oo ah raqabada lagu sheegay fi kafaarati alyamiin fi taxriiri. Fa yuxmalu waa la xambaari almutlaqu ka mutlaqa ee fi taxriiri, taxriir dhexdii mutlaqa, cala aladii kiibaa lagu xambaari quyida la qayday fi takfiiri, kafaara gudasho dhexdeed. Oo raqabada mutlaqa fi kafaarati alyamiin waxaa lagu xambaari raqabada muqayadkaa fi kafaarati alqatl. Waayo maxay isku waafaqeen? Xukumkii bay isku waafaqeen, lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Sababtii bay ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.